Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah Wadani ahna gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro ayaa iyo weliba madaxda ugu sareysa xisbigaasi Wadani ayaa maanta magaalada Berbera xaflad aada u ballaaran kusoo dhaweeyey xubno sare oo kasoo diigarogtay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Xubnahaasi oo ugu meeqaam sareeyey afhayeenkii xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Cali Axmed Kooshin iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Mudane guddoomiye, isbeddel doon baanu nahay. Isbeddelkaanu doonayna waa mid ka duwan kii Kulmiye markaanu doonaynoonu ka soo waayo aragnay. Isbeddelka waxaa keena siyaasiyiintu ma keena, qorshahay la yimaadaa, shacabkaa hoosaa keena, shacabkana sooma gaadha isbeddelku, meel saruunbuu ku meeraystaa. Waxaanu doonaynaa isbeddel soo dhaadhaca, shacabka soo gaadho, cadaalad iyo sharciga in lagu dhaqmo oo ummadda qabyaaladda ka saara.
Waxa weeye dalka Berberi way ka duwan tahay. Sida loo xukumo gobollada kale looma xukumo. Dowladdan iyo dowladdii ka horraysaba isku sibay u xukumayeen. Cadaadis baa lagu hayaa, waa la gumeeyaa shacbigeeda. Waxa weeye waxaannu idiin sheegaynaa, Waddani waa ka idinka saaraya gunnimada.
Berberaay dulmiga waad ka bixi. Biyo la'aan laydinkuma daynaayo, laydh la'aan laydinkuma daynaayo, warshadiinna sibirka la fadhataysan maayo, xamaaliintiinna badda laguma daraayo.
Waxaan leeyahay madaxweyne, goormaa mucaaridnimadu xumaatay? Waynagii ogeyni sawdigii odhan jiray hudheelladii baa layga xidhay, waa balleeriyaala wuxuu igu sameeyey daya, waa balmadda Ilaahay oo daawada dimuqraadiyaddiibuu ka hormanaya. Meelaad adigu imka markaad naga xidhay Mansuur, meelaad wixii samaynayn.
Geesta kalena gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ahna gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ka hor istaagtay saaka hoteelkii ay xafladan ku qabsan lahaayeen ee magaalada Berbera.
Nabadgelyada xukuumadda ka mas-uula tii waabay ladnaydoo dhagxaan bay u soo dhiibtay maanta. Berbera maxaa ka dhacay maanta? Maanta waxaynu xafladda ku qabsan lahayn hoteelka Mansoor ee magaalada Berbera. Maanta waxaa la dhigay ciidan lama dhigina, waxaa la dhigay tignico. Beebeeyaa la keenay, beebeeyo. Weli Kulmiyo laguma samaynin beebeeye laga hor joogsado hudheello, laakiin Kulmiyaa sameeyey. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland iyo xisbigeeda, walaalayaal, taladii waddanka idinka haya, dulqaad baa laydinka baahan yahay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.